Doorashada kuraasta golaha shacabka ee dowlad goboleedyada iyo Muqdisho ayaa hadda socota. Ilaa iyo 9-kii bishan Janaayo, markii ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku heshiiyeen in la dhammaystiro lana dedejiyo doorashooyinka, 76 xildhibaan ayaa la doortay, taasoo ka dhigan in 199 xubnood oo ka mida golaha shacabka ay harsan tahay. Sida ay qabaan dad badan oo saadaalinaya xaaladda doorashada Soomaaliya ayaa leh, suuragal ma noqon mayso in ka hor dhammaadka bisha Febraayo la dhammaystiro tiradaasi, marka loo eego sida ay caqabaduhu uga jiraan xarumaha labaad ee doorashada iyo madaxda dowlad goboleedyada oo safaro dibadda ah kala aadi doonaa. Maanta guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed waxa ay tareenka xildhibaanada golaha shacabka saareen 11 xubnood oo lagu kala doortay Muqdisho, Somaliland, Galmudug iyo Puntland. Dhammaan xubnaha soo baxay si fudud ayay ku yimaadeen. Waxaa durbe la rumaysan yahay in qofka labaad ee la tartamay uu ahaa malxiis siyaasadeed oo iyagu ay keensadeen. Galmudug, Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed oo ka mid ahaa laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, soona noqday taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay 248 oo laga leeyahay degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. John siyaasadda ayuu galay bishii Abriil sannadkii 2021, markii uu ka hor yimid muddo korrin ay sameeyeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu qayb ka noqday howlgalkii Badbaado Qarankow ee Muqdisho. Dadka yaqaana siyaasaddiisu waxay ku sifeeyeen nin aad aanu la dhacsanayn aragtiyaha dhinacyada qaarkood ee mucaaradka, uuna ugu dhow yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Ha yeeshee, helidda kursigiisa xildhibaannimo waxaa ka saaciday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isku beel ay ka soo jeedaan. Maxamed Ibraahim Cali oo ah nin dhallinyaro ah oo bahda warbaahinta Soomaaliya ka tirsan ayaa ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay 64. Cajiib, horey ayaa looga guulaystay tartan uu u galay kursigan. Hadda dadaalkiisa waxaa garab ku lahaa dhinacyo kala duwan, inkastoo ay dadaal badan ku bixisay Villa Soomaaliya, Qoorqoorna uusan diidmo badan ka keenin, balse si cad uu u diiday dalabyo kale oo looga soo hor jeeday. Somaliland, Siciid Maxamuud Xayd ayaa xagsaday kursiga tirsigiisu yahay 244 oo horey ugu fadhiyey. Xayd waxaa lagu xasuustaa inuu horey uga mid ahaa xildhibaanada u codeeyey muddo kororsiga Abriil. Hoob 37 waxaa ku guulaysatay Ifraax Maxamed Cawad. Kursigan oo ka mid ahaa kuraas xamaaso badan ka jirtay ayaa kiciyey duufaan siyaasadeed oo soo kala dhex gashay ra'iisul wasaare Rooble iyo Boqor Buur Madow. Hadda sida muuqata, Hudde Axmed Cali ayaa daad ku qaaday. Waxaa horey u diidanaa Boqor Buur Madow, taas beddelkeeda waxaa la keenay Ifraax oo qaraabo dhow la'a boqorka, taasoo ah sidii uu doonayey. Kursigan lagu naanayso kursiga bangiyada oo ay darafyo badan isku seegeen ayaa isna ka mid ahaa kuraasta maanta la doortay ee Somaliland. 238 waxaa mar kale xagsaday Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Soo laabashadiisa waxaa kula jiray garabyo kale oo ay bangiyada ugu waaweyn yihiin. Waa mid ka mid ah xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Puntland, doorashada Garowe, laba ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Siciid Deni ayaa ka mid noqday baarlamaanka federaalka. Fardowsa oo wasiiru dowle ahayd ayaa noqotay mudane baarlamaan. Cabdiqafaar Xaange oo ahaa wasiirka qorshaynta ee Puntland ayaa isna ka mid noqday baarlamaanka. Labaduba waxa ay siyaasadda soo galeen sannadkii 2019-kii, xilligaas oo xilalkii koowaad ee siyaasadeed ay ka qabteen xukuumadda Deni. Ha yeeshee, Xaange waxa uu horey uga soo shaqeeyey hay'adaha caalamiga. Waxaa la rumaysan yahay in imaanshiyihiisa wakhtigan ay saaciday duruufaha siyaasadeed ee mandiqaddu ay ku sugan tahay. Xirsi Gaani oo isna ka yimid golaha wasiirada ee Jubbaland ee bahwadaagta la'a Puntland ayaa noqday mudane baarlamaan oo laga doortay Garowe. Imaanshaha Gaani ayaa ka dhigan isdhaafsiga kuraasta ee Garowe iyo Kismaayo, taasoo soconaysa tan iyo xulashada golaha shacabku inta ay taagan tahay. Maxamed Axmed Xayle oo ahaa bara waxbarasho ayaa isna ka mid noqday golaha shacabka. Waxaa loo doortay kursiga tirsigiisu yahay 128 ee laga leeyahay Garowe. Afarta kursi Siciiddani waa uu ku xisaabtamayaa codadkooda marka la gaaro maalinta doorashada. Ha yeeshee, dharaaraha siyaasadeed ayaa durba tabinaya in xubnaha afartaa ee soo baxay maanta laba ka mida durbo codadkooda shaki la gelinayo.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.